Waa ogid.
Suuq xoolaa ogahaa.
Waa quruxsan sidii hooyada kusoo qor, waa ka tirtiray. Waxaa kusoo qoray suuqa xoolaha, magaca ku qortaan garawaa anisana ma rabin inaan.
Waa kuu cuntin waaya, sax.
Bas waa soo booday, Baby Cash iskaga qoray.
Okay, Baby Cash marka saas kugu baxay lacagta aad tirisay, lacagta faraha badan.
Yes.
Waxa taariikh bay kugu baxeen, laakiin magacaadii hadda magacaada rasmiga kan hadda kan baa caasan. Baby Cash, Baby Cash hadii lagu dhaho soo qabo, laakiin magacaada haddii la keeno laguma soo qabanaya.
Magaalada dadka degan ma aragtay? Baby Cash ay dhaan.
Laakiin faaraxaash Baby Cash markay arkaan waxay u maleeyaan yaa dhinka kale u maleeyaan, ma garatay? Cabadan Baby Cash bay raadinayaan meelaha.
Muhanada waagii hore ma aragtay, ninka shukaantada waxaa laga yaabaa inaan iraahdo, "Warniyow, maalmahan jihada iga qaldana, ii sax moogta." Hadda saa Baby Cash usoo qorta bay iga rumaysanaysaa.
Ah. Waa fiicanta arda ma hadda waa fahmay, laakiin faaraxyaasha waxay dhahaan markay Baby Cash arkaan waxay isdhahaan intaan midkoo Baby Cash u noqday raadinaysaa camal bas leeyihiin, ma garata? Marka hadda ma aad waa fahmay. Lacagtii kugu xigtay ee 15,000 meeqay gaari kartaa? 15,000
Adiga fiiri, adiga su-aal ay weydiisay, su-aasha waa kaaga jawaab aniga jeebkeyga.
Tukaale Waa leeyahay may aad xisaabisay baan ku dhahay, aniga jabkaad kama hadlin, aad xisaabiso.
Lacagta Nolosheeda lacagtaas lacag ka Badan waa helay, ka badan waa helay, laakiin aan gacanteeda ku xisaabimay.
ka badan kuma soo marin. Bas waay, marka waa joojiyey amarka qaatay, amarka waa qaatay, waa joojiyey. Su-aal intaas meeshaas kusoo xiray. Magaca hadda waa fahmay, dhowr mar baan isweydiiyey magaca niyo siyaabadu ku baxay bal weydiiyey, laakiin caawa ee suurta gashay inaan ku weydiiyey.
Horaa kugu sheegay, waxaa hadalkeyga ogaadeen weligii ma arag.
Ya adiga fiir, ha taraarixin adiga, mararka qaar ha taraarixin. Dadka qalbiyadooda ilaali, dad baa meesha ku jiro, qalbiyadooda dadka ilaali, ma garatay? Intaad caawa waa faraxsan tahay, waayo waa Switzerland xagga aad joogto waay, laakiin Jarmal ma kusoo laabato farxadan iyo erayadan iyo su-aalaha faraha badan way tegayaan, ma garatay? Mood baad noo gelaysaa, keligaa waa iswareysanaya. Waa si sarbeeb ayuu ku weydiiyey.
Markaa la joogo kale aadee, laakiin markaa keligay waa isla sheekaystaa.
De waa isla sheekaysan Jarmal, anaaba kuu sheegay, dadka Jarmalka joogo keligood ba isla sheekaysto. Holland haddaad tagto, Switzerland haddaad tagto, dadka caadiga ah baad la sheekaysanaysaa, maskaxdaadii baa soo laabanayso, niyadaadii baa soo laabanayso, dadkaasaad la sheekaysanaysaa. Intaas waxaa leedahay aan leeyahay gabadhan mawaalada ama wiilkan mawaalida isla hadlay, laakiin Jarmalka wax ku dhahaya ma jirto. Haddaad banaankaa fadhiisto ood waxayso, qof ku dhahaya ma jirto, qumanahaada qorta kugu jiro. Meeqa qof arag keligood ayagoo iska hadlayaan, waddo iska hadlayaan, marka hadhow weydiisan wuxuu leeyahay, ma anigaa hadlayo taagay, anima anaa isla hadlaya baa lagu leeyahay. Ka war haddaan uu isla hadlaya qofka. Dhowr baa arkay wallahi keligood isla sheekaysaan.
No, aniga hadda fiiri, anigoo kale social media marmarka qaar uu fiican yahay, moogtahay? Haddii aad sabar badan tahay sida anoo kale oo kale tahay, yani qof iska sabar badan oo kale haddaad tahay, okay, laakiin dadka aadka u kulu social media ma anfacayo, ma garatay? Social media waxyaalo tahay.
Qaylada badan Qaylo Badan.
Waa xanuunsanaa. Fiiri, waa jiifo, waa xanuunsanaa, waa caburmay. Hadda daaqadaa xiray ii furay maatare, ma garatay? Waa caburmay, waa jiif waayey, sanki dhanaa xirmay, taleefanka waa daawan, waa soo kacay, daaqadaanaa furtay, taleefan inaan qof wacda ma rabi. Fahmaysaa? Waa soo baxay, leefaas ka soo galay. Waa kuwaas.
Waa kala Caadi. Waqtigaas ka qaad. Adduunyada social media wuxuu ku fiican yahay mararka qaar dadkaada waqti la qaadanaysaa, isla sheekaysan maysid, laakiin mararka qaar way kaa waalayaan, ogohe.
No. Haddaa qof xanuunsan fiiri, mahanada waxaa laga waalaa mataqaanaa dadka xanuunsanaya kow, ma fahamtay?
Dad laga waalay marka.
Dadka aan dulqaadka lahayn. Because waa lagu caayinaa, waa caytamee. Hiidka ku gaarayo, kadib qof dhaqan xunaa noqonaysa, iska caytama sida ilmihii, ma fahantay? Laakiin haddii
Meesha nin baa waxaa jira markaan arko asagoo cayta waayo, wallahi waa si qoslaa keligii, dadku isla hadla, anu keligii baa qosla.
Cabdiraxmaan, soo dhaweyn adeer. Haye.
Wallaahi markaan TikTok saa u furo, qof dhinacaa tawaya markaan arko qofkaas caanaan dhalin waayo, keligii baa iska qosla.
Inaad ilmaha caytamay, anaga dad waa weynaanaaye.
Wallaahi anoo iska qoslaya is arkaa, waxaa dhahaa ma taqaannaa, alxamdulilah, Ilaahay baana caay kaa dhigin, Ilaahay baana caay ku barin. Dadkan kii islaama waa iska salaamaa, kii waddada aan ku arag wixii oo dhan is okay, laakiin caay ma fiicno, ma garata? In lagaa sheegta ma fiicno, oo dariskaada iyo ummadaada iyo dadkaada iyo inaad ikhyaar iyo si sharaf leh karaamo ugu noolaato wax kasta wax ka muhiimsan malaha.
Waa sax.
Laakiin haddaad far cidideed noqoto oo lagaa sheegto bis waaya, ma garatay? Waa lagaa cararaya, waxaa leeyahay "Eh, eh, kan kii cayda badnaa waayen," iyo dadkana ba ku nacayaan.
Aada u weyn wallaahi, beentaa maahan.
Hadda korona soo laabanay.
Naara life waa iskaga baxayaa.
Korona soo laabanaysaa.
Safriya.